وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قاذنيني قصص في القرآن الكريم. Qisadan maanta aan inila wadaagayo waa qisatu asxaab asabt. Qisadaasi meelo badan bay Qur'aanka ku timid uu Ilaahay uu kaga warramay. Waxaa ku jira cibar badan, waxaa ku jira duruus badan oo ah in laga faa'iidaysto. Walaalayaal, Yahuuddu waxay ahaayeen dad madax adag, gaalnimo badan, xaqa iska diida ayay ahaayeen. Nebi Muuse waxay ku odhan jireen, muxuu Rabbiga uu ku amray? Iyaga oo doonaya inay yidhaahdaan samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay waanu ku caasinnay. Waxaa lagu yidhi sac qala, sucu doona ha noqdo, noo sheeg midabkiisa muxuu yahay, siduu eeg yahay. Way su'aala badnaayeen. Waxaa loo soo dejiyey cuntooyin diyaara oo wanaagsan. Waxay dhahaan may basal iyo cadas iyo waxaan rabnaa fuul iyo yaan rabnaa bay yidhaahdeen. Dad waxay ahaayeen aad iyo aad u madax adag, gaalnimada ku fogaaday ayay ahaayeen. Yahuudda waxaa la amray inay weyneeyaan oo ciid ka dhigtaan oo cibaadada u tafaruqaan maalinka Jimcaha. Way iska diideen. Waxay idhaahdeen may, maalinkaa ma doonayno. Maxaa yeelay waxay idhaahdeen maalinkaasi Ilaahay ayaa khalqiga abuuritaanka uu kownkan uu Ilaahay uu abuurayo wuxuu bilaabay maalin Axada, wuxuuna Ilaahay uu dhameeyey maalin Jimco ah. Yacni waa Axad, Isniin, Thalaatha, Arbaca, Khamiis, Jimce. Maalinka Sabtida bay yidhaahdeen ayaanu dooranaynaa. Oo maxaad u dooranaysaan? Waxay idhaahdeen Ilaahay markuu lixdaa cisho uu soo dhammeeyey maalinkaa toddobaad wuu nastay bay yidhaahdeen. Subxaana Allah, way madax adkaayeen. Ilaahay waxau yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Ilaahay wuxuu yidhi toddobada samo iyo dhulka ayaanu abuurnay iyo wax inta u dhaxaysa 6 maalmood baan ku abuurnay. Wamaa massanaa min luguub, wax daala, wax tacaba, wax rafaada nama taaban buu Ilaahay yidhi, maanu arag. Ilaahay waa ka wen yahay tacab iyo daal iyo Waxay idhaahdeen maalinka sabtida ah ayaanu cibaadada u tafaruqi, maalinkaa sabtidaan doorannay, jimco ma rabna yidhaahdeen, way iska diideen. Nasaaraduna jimcaha way iska diideen, axad bay doorteen. Maalinkaa waxaa doortay dadka mu'miniinta ayaa doortay. Maalinkaasi waa toddobaadka maalinka ugu khayrka badan, waa maalinkuu Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray, waa maalinkuu jannada laga soo saaray, waa maalin weyn, waa maalin saacatulijaaba ay ku jirto, waa maalin salaada jumcaha aan tukanno, waa maalin aad iyo aad u fiican oo fadli badan, toddobaadka maalinka ugu khayrka badan waa maalinkaasi. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jumca ilaa jumcihiisa kale mukafiraatu limaa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Jimco ilaa jimcahiisa kale Ilaahay dadka wuu dembi dhaafaa qofkii danuubta waaweyn iska ilaaliyey. Waa maalinkaa fadliga badan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinka ugu khayrka badan maalimaha Ilaahay waa maalinkaasi jumcaha. Idan axibatii fillaah, nasaara way iska diiday maalinkaasoo axadda ayay doorteen. Maalinkaasi yahuudna way iska diiday oo waxay yidhaahdeen sabtida ayaan dooranaynaa, maalinkaasi ayaan u tafaruqaynaa cibaadada. Ilaahay uu ku adkeeyey. Markay isku adkeeyeen, iyaku ay doorteen, diideen jimcahii lala doonayay iyo wanaaggii ay diideen, Ilaahay uu ku adkeeyey maalinkaas. Maalinkaas sabtida ah waxaa lagu yidhi toddobaadka oo dhan waxay ku noolaayeen, wuxuu ahaa inta badan sayidka ayuu ahaa, kalluunka ugaarsiga ayay ku noolaayeen. Waxaa jiray walaalayaal qowm reer Banu Israa'iil ka mid ah zamankii Nebi Daawuud calayhi assalaam, waxay degganaayeen qaryo ama degmo la yidhaahdo Iila la yidhaahdo. Meesha Iila la yidhaahdo culummada qaarkood waxa ay leeyihiin Tuur iyo Madyan ayay u dhaxayso, xeebta badda ayay xigtay ku taalay, Caqaba ayay u dhoweyd. Culummada qaarkood waxay leeyihiin waa Filistiin. Dadka meeshaa deganaa, yahuudda deganayd, waxay yidhaahdaan waa 70,000 oo qof baa deganaa. Camalkooga iyo shaqada ay ku nool yihiin iyo maciishadoodu waxay ahayd kalluunka, malayga, kalluunka ayay soo qabsanayeen, taasay ku noolaayeen. Ilaahay wuu imtixaanayaa iyakaa doortay maalinkaa sabtida inay ka dhigtaan maalin ay cibaadada u tafaruqaan oo in wax kale ayna qaban. Waxaa lagu yidhi toddobaadka oo dhan lixda cishe kale waxaad doontaan qabsada, shaqaysta, kalluumaysta, beerta, waxaad doontaan, maalinkaas sabtida joojiya, maalinkaasi cibaadada u tafaruqa oo cibaadaysta ayaa lagu yidhi. Ilaahay wuu imtixaanayaa. Kalluunkii ay ku noolaayeen maalimihii kale oo dhan way waayeen, way ku dadaalayeen, way ku rafaadayeen, waxay soo helaani waa wax yar ayuu noqonayay. Laakiin maalinka sabtida wuu soo baxayey, wuu soo ururayey, bal dibaddu u soo baxayay yidhaahdaan culummada qaarkood. Shuraacan buu Ilaahay yidhi, dibaddaasuu sabaynayaa oo hortooduu marmaraya kalluunkii oo fara badan. Waa maalinkii laga xarimay inay ugaadhsadaan oy kalluumaystaan. Ilaahay baa yidhi kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun, sidaasaan u imtixaanaynaa buu Ilaahay yidhi. Way isku adkeeyeen, waan ku imtixaanaynaa, waan ku adkaynaynaa buu Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay faasiqiin bay ahaayeen, daacadii Ilaahay ayay ka baxeen, daacadii rasuulka ayay ka baxeen, dad waxay ahaayeen mucaanidiina oo xaqa diida. Markay isku adkeeyeen, Ilaahay uu ku adkeeyey. Waa la imtixaanayaa. Maalimihii kale oo dhan kalluunkii dibadda Way waayayaan. Maalinkii sabtiduu dibadda u soo baxaya, maalinkiibuu badanayaa. Waxay ahaayeen inay ogaadaan xaggee lagaga yimid, dhibaatadu xaggee kaga timid, dembiga ay galeen muxuu yahay, inay toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan ayay ahayd. Laakiin maxay sameeyeen? Waa asxaabu sabti waxaan ka hadlayno, waa kuwii maalinka sabtida. Maxay sameeyeen? Xeelad bay la yimaadeen, khiyaannimay la yimaadeen. Waxay doonayaan inay wax siyaasadeeyaan ayay rabaan. Qaar ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay ku yaro tuurtaan shabaga maalinka sabtida oy kalluunka qabsadaan, laakiin si sir ahaana ayay u qabsanayeen. Kalluunka shabagay ku tuuranayeen, kalluunku markuu ku dhaco way ku haysanayeen, laakiin lamay soo baxayn. Maalinka ka dambeeyay la soo baxayeen. Jumcahay kusii tuuranayeen, sabtida way ku urursanayeen, maalinka axaddana way la baxayeen. Kadib waxay samaysteen, way isu soo urursadeen, waxay samaysteen meelo yaroo biyuhu ay maraan, hogog yar bay qoteen. Kalluunka maalinka jumcaha ayay shabaga u daadiyaan si uu sabtida u soo galo. Sabtidu ku ururaa kalluunku meesha. Maalinkii loo diiday inay kalluunsadaan oy ugaadhsadaan kalluunka ayaa way siyaasadaynayaan, xeelad bay la imanayaan. Waxay doonayaan maalinkaas inay kalluunka shabaga ku gurtaan, inay qabsadaan, laakiin lama soo baxayaan maalinkaas. Maalinka axadda ama isniinta ayay la soo baxayeen. Kadib sidii baa caan noqotay. Mudday sidaa ku wadeenoo Ilaahay kumuu halaagin, maxaa yeelay may soo caan bixin. Qaarkood baa sidaa samaynayay. Markii dambe arrintiibaa faraha ka baxday. Sabtidii bay bilaabeen inay ugaadhsadaan oy kalluumaystaan oy urursadaan kalluunka. Waa maalinkii loo diiday, waa maalinkii lagu yidhi ka joogsada oo cibaadaysta. Waxay bilaabeen lahwi iyo xumaan inay la yimaadaan maalinkaasi. Dadkii qaryada deganaa, dadkii degmadaa joogay, saddex qaybood bay u qaybsameen marka. Qaar ugaadhsada, kalluumaysta maalinkaas, iyo qaar diida, ka joogsada, dadka wanaagga amra, xumaanta ka reeba, yidhaahda waryaadaheen ka joogsada, dhib baa inooga iman, war habaar qabooyahow ka joogsada, sax ma aha sidan, dariiqan aad marteen waa dariiq xun, waan ku halaagsamaynaa, ka joogsada. Idan waa qaar kalluumaysanaya iyo qaar ka reebaya u diidaya iyo qaar ka aamusay. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsameen. Arrintii waa la isku qabtay. Waxaa badnaa kooxdan kalluumaysanaysa ayaa badtay. Sidii bay u soo caanbaxeen. Maalinkii sabtidii waxay noqotay maalin la kalluumaysto. Amarkii Ilaahay waa la diiday, amarkii nebiga waa la diiday. Waxaa dhacay, axibatii fillaah, inay kuwii mu'miniinta ahaa, kuwii wanaagsanaa, inay ka baxeen, inay iskaga tegeen degmadaas, magaaladaasi, inay ka baxaan oy ka fogaadaan. Way ka fogaadeen, kadibna dayr bay iskaga xidheen, darbi weyn, suur ayay iskaga xidheen. Waxay yidhaahdeen cadhada Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Nacam, cadhada Ilaahay hadday soo degto iyada oo meeshaa la wala fadhiyo way ku soo wada degaysa. Ilaahay baa yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada buu Ilaahay yidhi, fitnad hadday soo degto intaa umaan ku soo degayn, dembiga intaa dembiga samayso un kuma soo degayo, wuu caam yeelayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa gebi way ku soo degaysa. Sidaa awgeed waa inaan wanaagga dadka farno, xumaanta waa inaan ka reebno, waa inaan isku dayno haddaan kari weyno inaan ka fogaano, inaan la fadhiisanno ma aha. Sida awgeed kooxdaasi way ka tegeen.
Magaalo yaroo kale agtooda ah ayay degeen, kadibna dayr bay iskaga xidheen. Maalin kadib, dhowr cisho kadib ayay is yidhaahdeen, bal raggii soo eega oo balbooqda iyo xaaladdii ay ku noolaayeen iyo sida ay ahaayeen. Waxay soo noqdeen dadkii oo Ilaahay u rogayba. Dhalinyartoodii waxaa laga dhigay daanyaro laga dhigay, odayaashii waaweynaana khanaasiir baa laga dhigay, doofaar ayuu Ilaahay u bedelay. Waa dadkii dhul ahaan waxaad arkaysaa waa daanyeer, laakiin caqligii basharka ayuu leeyahay. Ilaahay wuu bedelay. Ilaahay waxau yihi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Ilaahay waxa uu ka dhigay marka daanyeerada iyo khinsiirkaasi ayaa laga dhigay. Ilaahay waxa uu yidhi walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi asabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay wuxuu yidhi waad garanaysaan, waad ogtihiin kuwii xadgudbay sidaan uga dhignay daanyeero buu Ilaahay yidhi. Daanyeero ayaan ka dhignay, daanyeero ayaa laga dhigay. Subxaan Allah, Ilaahay sidaasuu ka dhigay. Waa cuquubad, waa imtixaan. Markii ay soo noqdeen oo meesha yimaadeen magaaladii, waxay arkeen dadkii oo daanyeero laga dhigay. Waa dadkoogii, dhegahii daanyeerada iyaka oo leh, qaabkii daanyeerada iyakoo u nool. Qofka indhihiisa umaa laga garanayay, inta kale daanyeer ayuu ka ahaa. Alimaam Alqurtubi waxa uu yidhi wuxuu ahaa daanyeerku inuu u yimaado qofkii qaraabadiisa ahaa, inuu la fadhiisto, inuu urursado, inuu kadibna u ooyo. Markaasay ku odhanayeen, war miyaanu xumaanta iniga reebin oyni diidin ininku? Madaxuu lulayaa, haa buu leeyahay, wuu fahmayaa. Caqligii dadka ayay leeyihiin, waxbay fahmayaan, laakiin jirhkii daanyeerada ayuu Ilaahay ka dhigay. Daanyeeray ahaayeen, ma sii tafiirmin, mudday noolaayeen, kadibna way dhinteen. Subxaan Allah, waa aayad Ilaahay. Ilaahay raggaasuu ka warramayaa, qoomkaasi, duulkaasi iyuu Ilaahay ka warramayaa. Ilaahay waxa uu yidhi was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Nebi Allow, raggan Yahuud reer Banu Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir ee Madiine kula jooga ee nebinimadaada diidaya, Nebi Allow, was'alhum weydii, can alqarya, magaaladii ama degmadii weydii, allatii kaanat xaadirata albaxr, magaaladaasoo qarka badda agteeda ku taalay, badda korkeega yar ayay ku taalay. Meeshaasi ragyaa deganaa. Id yacduuna fi sabt, markay xadgudbeen maalinkii sabtidii ay ku xadgudbeen, maalinkii lagu yidhi cibaadada u tafaruqa ee iyaku ay doorteen, ee lagu yidhi maalinkaa ka joogsada inaad ugaadhsataan, waatay xadgudbeen. Ilaahay wuxuu leeyahay id ta'tiihim xiitaanuhum, markuu kalluunkii u imanayey, kalluunkii u imanaya yowma sabtihim shuracan, dibaddu u soo baxaya isagoo sabaynaya arkayaan maalinka shuracan. Culimmada qaarkood waxay imana shaaric dariiquu soo joogsanaya, qaarna waxay leeyihin maya, shiraaca markabka sidiisaasoo kale uu istusaya, way kan way kan buu leeyahay. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan, isagoo sabaynaya oo dul socda biyaha ayay arkayaan. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalimaha kale een sabtida ahayn, maalimaha kale ma helayaan, way ku rafaadayaan, way raadinayaan. Maalinkii sabtidii laga raabayna kalluunkii qacmahu ay ku qaqabsan karayaan. Sidaa maxaa loo yeelay?
Ilaahay wuxuu uhi: kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waxaan sidaa ugu imtixaanay waxay la faasiq la noqdeenay daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulka uga baxeen awgeed. Dhexdoodii bay isqabteenoo Ilaahay inooga warramaya. Waid qaalat ummatun minhum, qaar baa waxay yidhaahdeen iyaga ka mid ah, qaar baa wanaagga amrayey oo xumaanta ka reebayey oo lahaa war ka joogsada waana la halaagi. Kuwii kale ee ka aamusay ayaa kuwii wanaagga amrayay ku leeyihiin: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Kuwan maxaad u waaninaysaan? Way madax adag yihiin, Ilaahay waa kii cadaabi, Ilaahay wuu halaagi, wuu cadaabi. Markaasee kuwii wanaagga amrayay baa ugu jawaabayo: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay ayaan cudurdaar u cudurdaaraynaa bay yidhaahdeen. Cudurdaarashaan u dhiibanaynaa Ilaahayo, wanakaa wanaaggii amarnay, xumaantiina ka reebnay. Walacallahum, iyakuna waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan oo ka joogsadaan. Waxaan u amraynaa wanaagga oon xumaanta uga reebaynaa waa laba arrimood bay yidhaahdeen. Mid waa macdiratan ilaa rabbihim, ilaa rabbikum, Ilaahay ayaan cudurdaar ula tegaynaa oo leenahay Ilaahayow waka ah wanaaggii baan amarnay, xumaantiina waan ka reebnay. Ta labaadna walacallahum yattaquun, waxaa laga yaabaa inay ka dhowrsoonaadaan, ka joogsadaan ayaa laga yaabaa. Ilaahay waxau idhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay iloobeen amarkii ay ka tegeen, nahyigii laga reebay maalinkaasi inay ugaadhsadaan, Ilaahay wuxuu idhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii wanaagga amrayey xumaantana ka reebayey waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi. Waa taa ay ka baxeenee magaalada dibadda ay ka tegeenee magaalo kale ay samaysteenee deyr ay ku xidheen, kuwa waan badbaadinay iyo kuwii aamusay labadaba waa la badbaadiyey. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, Ilaahay wuxuu ihi cadaab daran ayaan ku qabannay kuwii kale ee dulmiga sameeyey. Maxaa loo halaagay? Ilahay wuxuu le bimaa kaanuu yafsuquun, fusuqii ay la imanayeen awgeed baa loo halaagay. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, markay ku xadgudbeen wixii laga reebay, war maalinkaa ha ugaadhsanina, markay ku xadgudbeen ay diideen amarkii Ilaahay wuxuu uhi qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero noqda la fogeeyey, daanyeera laga dhigay, waa la fogeeyey. Axibatii fillaah, dadkii Ilaahay quruxda badnaa ee caqliga badnaa, Ilaahay insaanka wuu karaameeyey. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si wanaagsan baan insaanka u abuurnay Ilaahay yidhi, si qurux badan ayaan insaankan u abuurnay. Insaankii caqliga badnaa ee wanaagsanaa ee sida quruxda lahaa loo abuuray, markuu gaaloobay, amarkii Ilaahay diiday, Ilaahay maskhi gebigiisiiba waa la rogay, daanyeer baa laga dhigay. Jirkii daanyeerka, laakiin caqligii dadka wax way fahmayaan, laakiin ma hadli karayaan. Daanyeere noqday dabadhaa dheer oo gidaarada qabsada oo ooya oo xasuusta dembigii ay sameeyeen. Muddo badanna may sii noolaan. Ilaahay markuu dad uu maskhi oo la bedelo, muddo ma sii noolaadaan. Daanyeeradan iminka nool ha u malaynina inay tafiirtoodii ay yihiin kuwaasi, markiiba way madheen, way dhammaadeen, way dhinteen. Sida awgeed, axibatii fillaah, waxaan ka fahmaynaa qisatu asxaabi asabt. Kow, dadkaasi amarkii Ilaahay markii ay diideen, amarkii rasuulka ay diideen, xadgudub ay la yimaadeen, Ilaahay ma dulmiyin. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Iyo ka dulmiga sameeyey waa laga abaalmariyey, waa la halaagay. Ta labaad waxaan ka fahmaynaa marna ma banaano in la xeeladeeyo. Ilaahay hadduu amar uu ku siiyo, siduu yahay uga soo baxa, wixii lagaa reebo siduu yahay uga soo baxa. Laakiin aad xeelad aad dhinac kale soo martid xaaraan weeyaan. Dad baa maanta khamradii waxay u bixiyeen macnaa wax ruuxaaniyaad oo dadka u fiican oo jidhka u fiican oo ayay u bixiyeen.
Waxay ku leeyihiin khinsiirku haddii dhulka Maraykanka iyo lagu maarata laga ilaaliyo, meelo fiican lagu koriyo, oo dhinac kale kaga imanayaan. Ribadii magac kale u bixinayaan, qishigii iyo xaaraantii magac kale u bixinayaan, gubbihii waxay u bixinayaan duco iyo waxbay u bixinayaan, xeelad bay raadinayaan. Marka taasina inay xaaraan tahay oo khatar tahay ayay inoo caddaynaysa. Waxaa kaloon qisada ka fahmaynaa dadka macaasida lalama fadhiisto. Waxaa laga yaabaa inay musiiba soo degto, tacumu saalixa wataalix, ka wanaagsan iyo ka xun buu ku halaagsamayaa meeshaas. Sida awgeed waa in la diido, la inkiro, haddaad karayn ka tag, ka fogow. Waxaa kaloon ka fahmaynaa qisadaas noloshani waa ibtilaa iyo imtixaan. Waa la imtixaanay, way ku dhaceen. Nolosha waa ibtilaa iyo imtixaan, waxay u baahan tahay sabir badan. Waxaa kaloon ka fahmaynaa, axibatii fillaah, shahwada ashahwat lbatn inay khatar tahay. Raggani cunto kalluun ayay ku halaagsameen. In la iska ilaaliyo shahwat alfarj iyo shahwat lbatn, labadaasiba waa khatar. Asxaabu sabti qisadoodii intaasi ayay ku kooban tahay. In badan buu Ilaahay Qur'aanka uu kaga sheekeeyey. Waa inoo qisada dambe ee soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.